Wafdigani ka socda xafiisyada Qaramada Midoobay, gaar ahaana UNDP, UN Habitat iyo weliba sidoo kale Hay-adda Socdaalka Adduunka, ayaa waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, kuwa oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay kala hadleen madaxda Hirshabelle wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle ee saameynta ku yeesha nolosha beeraley fara badan, arrimaha amniga iyo weliba sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle, Daawud Xaaji Cire, oo ka warbixinaya kulanka maanta iyo weliba ujeedka socdaalka wafdiga.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay-adda Qaramada Midoobay ah, UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayey ninka ugu sarreeya ee UNDP oo dhowaan la magacaabay. Safarka uu ku yimid magaala madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyey oo magaalooyinka uu ku tegayey. Waan kaga mahad celinaynaa. Safarkiisa waxaa ku weherinayey gabadha ugu sarreysa ee hay-adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno labada gole ee dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada, shirkaasoo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heeraheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga, qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay iyo in beeraleyda la taageero kale. Marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay ermaas ayaa looga hadlay. Kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen. Guud ahaanna kadib waxay shir guud ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah. Ayay wafdigii inoo yimid ee UN-ka, madaxii UNDP, IOM-ta, UN Habitat, kulli kulanka ayay wada qaateen. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana maaragtay kulamadaasoo dhan mataqaanaa hormuud u ahaa marka.
Socdaalka wafdigan ayaa waxa uu imaanaya xilli toddobaatadii ugu dambeeyey madaxda Hirshabelle kuwooda ugu sarsareeya intooda badan ay ka maqnaayeen xarunta Hirshabelle ee Jowhar, islamarkaana haatan ay dib u bilaabanayaan imaatinka wafdiyada noocan, islamarkaana iyagana ay ku xiran yihiin imaatinka madaxda Hirshabelle inta badan socdaaladooda ay ku badan yihiin dhanka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.